Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariimaha iga soo kiin gaara, weliba gaar ahaan haddaad rag tihiin, in badanoo ka mida marka aan akhriyo waxbaa iga soo dhex baxa, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha wax ka mida inaan idinla wadaago. Marka aan fariimaha qaar akhriyo oo uu wiil igu yidhaahdo, waana siday u badan yihiin, gabar baa i diiday, sidee baan qalbigeeda usoo jiitaa, sideen ula hadlaa, waan jeclahay, la'aanteed noloshu iima muuqato. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo oodna ogaataan kuna baraarugsanataan, waana xaqiiqa runa oo jirta. Meeshan micnaheedu maahan inaanan gabdhaha su'aalahooda ka jawaabin, waa ka jawaabaa, laakiin inta badan waxyaabaha aad soo weydiisaan qaar dee public-ga ma keeni karo. Midaan raba inaad ku baraarugsanataan waxay tahay, qofka dumarka ahi markay dhab kuu jeceshahay, attentionkaagaa ku filan, adigaa ku filan, hadalkaagaa ku filan. Laakiin gabadhu marka ay attention jeceshahay, sidaad doontid, waxaad doontid u samee, cashadaad doontid gee, dahabkaad doontid usoo gad, telefoonka ugu dambe, waxaa rabtid samee, sidaad doontid lacag xataa u sii, kuguma jeclaanayso. Waa mid dad badan maanta aysan ku baraarugsanin, weliba gaar ahaan dad markaan leeyahay raggan ka hadlayayo, kuma baraarugsanidin. Haddii gabadhu ay attention jeceshahay, ma qancin kartid, maskaxdeedaadan qancin karin, qalbigeedaadan qancin karin, wayba adag tahayba inay adiga keligaa ku rabto. Ma ogtahay rag badan oo macno darro ah oo nolosha aad moodid inaysanba nololba lahaynba, wax nolola oo ay leeyihiin oo hadafaba ma lahanba nolosha tumaad is leedahay, oo waxaa jira fariimo intaa soo qora. Gabadhu marka ay intaasoo qof, intaasoo ragoo kala duwan fariimay usoo qorayaan, ammaanta tirada badan ay usoo jeedeen markay haysato, ayna tahay gabar attention jecel, ma kula tahay adigu inaad ku filnaanayso? Waa maya. Laba habeen bay kula sheekaysan, way kugu caajisay. Taasaana keenaysa marar fara badan inay xarigga ku jarto. Sida guud ahaaneed, qof bini aadama weligaa qalbigaaga 100% lama wada siiyo. Qofkani wuu kaa tegi karaa. Waxaan idhahdaa meelaha ugu xanuunka badan nolosha ayay ka mid tahay, bini aadamku way isbedelaan. Isbedeladooda waxaa ka mid ah in ay adigu iyagoo ku jecel shalay oo dugeyd inay si dhaba kuu jeclaayeen, inay maanta ku nici karaan. Haddii ka war marka 100% aad isu wada dhiibto qofkan, 100% noloshaadoo dhanba aad qofkan ka dhex aragto keliya. Tan micnaheedu maaha qofka ha jeclaan, waad jeclaan kartaa, laakiin jacaylku waa inuu xad leeyahay. Hadduu xad dhaaf gaaro, ogow marka dambe wuxuu sabab kugu noqon doonaa in adigu naftaada aadan isjeclaan. Waan laga yaabaa tiraad, ma qofaan naftiisa jeclayn baa jira? Haa. Oo dad fara badani marka qofuu ka taga maxay wax isu gaarsiiyaan? Maxay cuntada uga go'aan? Maxay u xanuunsadaan oo qaarkood cisbitaal u galaan? Maxay qaarkood naftooda, jirkooda, maxay qaarkood isu dilaan xataa hadday isjecel yihiin? Waayo qof inaad ilaa xad dhaaf jeclaato waxay sabab xaaladaha qaar kuugu noqotaa inaad adigu naftaada nacdo. Marka muruga ay ku hayso, ood shaqo aadi weydo, ood waxbarashadii ka baaqato, oo danahaaga oo dhan ay kaa dayacmaan, sababta ay kaaga dayacmayaanna ay tahay qof bini aadama dartii, ma waxaad ileedahay naftaydan jeclahay? Ma jeclid naftaada. Naftaada waxaad dhab u jeceshahay maalinta aad aragto qofku inuu si xun kuula dhaqmayo ama qofkani inuusan qofkaaga ahayn inaad ka tegi karto. Xaaladaha qaar baa waxaa dhacda inaad laba daran mid dooro istaagto. Qofkan xoog baad u jeceshahay, laakiin qofkani dantaada ma aha. Qofkan isku hadaf ma tihidin. Qofkan isku jahaba nolosha uma socotaan. Qofkani cir iyo dhul kaafii kala dheeri baa tihiin. Waqtigaaga maxaad ugu lumin? Kolley goor ay ku soo kartaba dhangadu way ku soo koray, waad ka tegi doontaa. Waa inaad naftaada marka fakarto, xisaabtanto, isweydiiso. Qof aan ku rabin adigu seed u rabtaa? Kumaba jeclabe. Sideed adigu qof bini aadama qalbigaaga, waxaan radaa waa marka aadan si fiican naftaada danteeda uga fakarayn, inaad qof isku dhajiso kuleh kuma rabo, dankaama lihi. Anu waxaan radaa nin raga oo xiniye ku jiraan ma dhici karto in gabar aan rabin ama gabar khiyaanayso intaasoo nin wadda. Ragga qaar waxaan idhahdaa, ma naqaska bini aadamka ka baxaa ciriiri jecela. Ragga qaar waxaa jira gabadha intay la sheekaystaan bay gadaal waxay ka ogaadaan inay rag kale la socoto. Markaasuu wuxuu odhan, anigana fursaddan isii aan kula socdo, kaasna ha kula socdo. Oo nin raga ma tihid oo ma dhammaystirnid oo damiirkaagii mee? Maxaa keenay qof aad jeceshahay ood adigu 100% qalbigaaga siinayso inuu qalbigiisa isagu cid kale kula qaybsado? Dee qalbiga lama ogaan karo, laakiin xaqiiqa ahaan marka aad eegto qofkani qof kaluuba la socdaa, qof kalaadba ku ogaatayba, intaad doontid la socdani kuguma jirto qofkan. Qofka khaa'inka ahi weligiisba waa khaa'in. Kunbay wadaa, kowday kala baxdaa, filin jira maahan. Maamahaha Soomaaliga meelaha beentu ay ku jirtay ka mid tahay. Hadduusan qofku adiga kugu ekaan karin, qofkaaga maahane, waqtigaaga ha iska lumin, iska sii daa.
Adduunyadan dad fara badan baa jooga oo nooc walba leh, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid buuran, mid caata ah, nooc walba. Adduunkaa Ilaahay bini aadamka uu daadiyey, miyaad adigu cid ka weyday? Mase ilaa xadkaasaad isu aragtaa qof aan qiimo lahayn inaad tahay? Ilaa xadkaasaad isu aragtaa qof aan la jeclaanayn inaad tahay? Ninaanu saaxiiba nahay baa habeen wuxuu yidhi, "Ayuubow, siduu doonaba qofka bini aadamka muuqiisu ha u ekaadee, qof baa loogu talagalay." Soo ma jiraan dadka qaar inay yidhahdaan, "Ma jecli arigan aan isticmaaleen, qofkaas waa fool xun yahay"? Qof fool xun ma jiro. Qof kastoo dunidan joogaba waa qurux badan yahay. Qof kastoo dunidan aad ku arkaysaa qurux buu leeyahay. Laakiin adigu waxaad quruxda u aragto iyo qeexitaankaaga inaad tirada wuu fool xun yahay waa kugu gaf, waana kugu qalad. Allihii abuurtay baa yidhi waa qurux badan yahay. Adigu xaggeed ka keentay qaamuuskaagan foolxumada? Waxyaabaha kale nolosha ku sheeg, laakiin abuur Ilaahay xaggeed ka keentay inaad ku dhiirato tirada waa fool xun yahay? Subxaan Allah. Qof aan Ilaahay ka xishoonayn oo diintiisa aan si fiican u aqoon oo innaba qalbigiisa aysan naxariisi ku jirin baa yidhahda qofkaas waa fool xun yahay. Qof bini aadama weligaa ha ku oran waad fool xun tahay. Haddaad qofka diiddo ama qofka aadan rabin ama aydan iskeenayn, si tartiiba waxaad tiraahdaa, "Aynu kala faaruqno, aynu isdayno." Inaad qof bini aadama barido waa lagu dhaamaa. Mid baan ku gunaanadayaa. Adduunkan yaa abuurtay? Allah. Adig yaa ku abuurtay? Allah. Addoonkan yaa iska leh? Allah. Rabbiga ku abuurtay ee isaga abuurtay xaggiisa aadoo bari, balaayana ha u weydiin. Ee waxaad u weydiisaa Ilaahay inuu qofkaa qalbigiisa kuu soo jeediya haddii ilaa xadkaaba qalbigaaga uu ka fuqi layahay. Haddaba dhammaantiin intaas waa in yaroo aan doortay maanta inaan dhahdee. Intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga dib ugu kulmi, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.